Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda oo aad nooga barateen Somali American TV studios ku yaala Minneapolis, St Paul. Waxaana soo diyaariya Cali Xaraare iyo anigoo Badri Muuse Faarax oo la daadihiya. Cali, maxaad wiigan noo haysaa?
Waad mahadsantahay, Bedri Muse.
Maasha Allah.
Marka ugu horeysa waxaynu tacsi tiiraanyo u diraynaa.
Allah u naxariistay.
Ilaahay jannii raxmaa siiyo.
Aamiin, aamiin.
Cabdiraxiim Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo dhowaan ku geeriyooday ama toddobaadka hore magaalada Minneapolis.
Aad iyo aad, Allah u naxariisto. Allah u naxariisto. Minneapolis, Allah u naxariisto.
Ilaahay naxariistii jannaa siiyo, ehelkiisa, qaraabadiisa iyo ciyaalkiisaba samir iman Allah ka siiyo.
Samir iyo bin Allah ka siiyo. Allah ka siiyo, aamiin, aamiin.
Intaas waa intaa.
Hay.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxaynu si gaara aynu ugu diraynaa codsi uu inaga soo codsaday Cabdiraxiim walaalkii Cabdikhadar
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo magaalada inala degan oo isagu markaasi naga ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan in ciddii masalan haddii ay jirtaba qof deyn ku lahaa ama wax ka tirsanayay marxuumkaas inuu telefonkaa kala xidhiidho Cabdikhadar oo uu la dhiilgarayo.
Haye. Haye. Hay. Ha, ciddii dayn ama wax ku lahaa aad iyo aad inuu ninkii aad iyo aad. Allah u naxariistee.
Innaguna u ducaynaynaa.
Aamiin, aamiin. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Saaxiibkeen buu ahaa, kulligeen buu naga wada dhintay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aamiin.
Allah yaraxma.
Waaye intaasaynu ku dhaafayna.
Haye Cali.
Intayna wararkii waaweynaa gelin, waxaynu raacin doonaa
Haye. He.
hotel la yidhaahdo White Horse, faraskii caddaa oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa qayb wuxuu ka qaatay barnaamijyadii dhawaan aan soo dayn jirnay ee dhallinyarada iskooda soo xilqaantay in ay dadka caawiyaan ee la baxday Nolosha Daahsoon.
White Horse, faras. Ha, faraska cad. Haye. He. Aad iyo aad. Sax. Nolosha Daahsoon ayay aada u caawiyeen.
Ayuu qayb ka qaatay hotelkaasi White Horse oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waynu u mahad celinaynaa in hotelkaasi madaxda iyo shaqaalaha iyo mulkiilahuba ay qayb ka qaateen.
Aad iyo aad. Iyo mulkiilaha iyo managerka iyo supervisorada, cid kastoo hotel ka shaqeysa waan u mahadnaqaynaa.
Marka sadaqadu iyo waxbixintu ma kala laha qiime, laakiin waxgarashada inuu qofku wax bixiyo oo uu u huro ummaddiisa, walaalihiisa in wax la taro, deeqsinimadu waa taa.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Aya. Ha. Sax. Sax.
Ee maaha amountka, maaha inta qofku bixiyo kuma xidhna, waa dhiiranaanta.
Ha, taas wey. Kuma xidhnaa. Aad iyo aad. Marka uu dhiiraya
Aad baynu u dhiirigelinaa. Hoteelkana ballan in yar ku tusa Hargeysa haddaad tagtid si aad halkaa u saxatid.
White Horse Hotel. Ha, waa tagaa marmare. Waay.
Daawasho wanaagsan.
Waree Cali, White Horse Hotel aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Waaya. Soo maaha
Ha, hay.
hoteelka faraska, faraskii caddaa.
Faraska cad. War waa tagi doonaa haddii la yidhaahdo naftu ugu jirtay.
Waaya, intaan kaga gudubno wararkii baynu geli doonaa.
Hay. Hay.
Bismillah.
Bismillah.
1dii Luulyo maanta waa 3, 26kii Juun, 27kii Juun, 1da Luulyo, maalmihii xorriyadda ayaa la yidhahdaa.
Ha. Ha. Ayaan soo marnay. Aad iyo aad.
Magaaladan joogno aad bay u shidnayd.
Aad iyo aad. Weli way sii shidan tahay, Calow.
Ilaa iyo hadda dukaanada waxaa laga dhameeyey maryihii calamada, dharkii la xidhanayey.
Way sii shidan tahay. Aad iyo aad. Haye.
Shalay u dambeysay, goobtii ugu dambeysay ayaa lasugu tegey oo xaafadaha adeynaya meelahaas dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa jiray, iyadoo uu jiro kulaylka adduunka.
Haye. Haye. Ha, ayaa ka qayb galay. Haye. Ha, overheat.
Ha, oo aan u malaynayo in Maraykanka ay dad u dhinteenba kulaylkaas.
Ha.
Waxaan hubaa in Canada in 70 qof ay kulayl dartii, bal hadda nambarka eeg, 70 ma sahlana.
Ha, ay ku dhimatay, u dhinteen. 70 qof. Seattle, Washington sidoo kale, Oregon sidoo kale, California sidoo kale, Arizona sidoo kale.
Haye, ayaa meelaha iyo Arizona
Baabuurta hoosiska maaragtay xadhkaha ayaa qaar qarxeen kuleyl dartiis.
ayaa qarayaan kulayl dartiis. Marka waa cimilada isbedeshay.
Ha, waa hawada.
Waaya, waxaas haddana dabaaldegii uu socday
Ha. Sax. Weliba 4th of Julyna waad ilowday, weli waan ku sii jirnaa.
oo berriya oo iyana maalintii xornimada Maraykanka.
Oo berriya iyaduna. Maraykanka. Aad iyo aad.
Qaar baa odhan doona Maraykanka yaa gumaystay ama yaa haystay, inaan cid haysan ba moodaya qaar.
Ha.
Waaya, intaa markaan ka gudubno, new dadka Soomaaliyeed runtii aad bay ugu farxeen, aad bay isu salaamayeen magaalada dhexdeeda, dabaaldegyo, music, heesihii magaranaysa xorriyadda, waxaasaa socday.
Ha. Hay. Sax. Ha.
Qalbigooda iyo waxaa ka muuqatay qurux iyo wanaag iyo shacni.
Ha. Iyo shacni. Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka dhiman calanku waa maro.
Maxaa ka dhiman? Aad iyo aad.
In calankaa lagu farxo maalintiisaas loo soo baxo oo loo dabaaldego, in qalbi fiyow iyo walaalnimo iyo midnimo dadka ah ayaa ka horeysa in dabaaldegyo fara badan la sameeyo.
Ha. Ha, aad iyo aad. La muujiyo. Ha. Nacam.
Gees kale marka laga eego xilligii xorriyadda Soomaalida qaadatay iyo oo iminka ay ka soo wareegtay 61 sannadood, haddana marka si kale loo eego farxadda kasakow in la murugoodo oo la ciishoodo
Ha. Ha, 60kii. Sano. Ha. Ha. Ha.
Oo haddana la farxo.
Oo maya, ayaabay ku habboon tahayba.
Haye.
Calankaa inaga khasaaroobay ee 61-kaa sannadood ayna waxba qabsan.
Aad iyo aad. Kow iyo lixdii, kow iyo lixdii.
Oo weliba ilaa iyo hadda aynu isagii cadhadii marka inagu isdhammaynay ayaanu imika isagii gubnaa.
Marka dhinac kasta dee.
Maradii waxba geysan ayaa imika qaar dad dab qabadsiiyaan.
Ayaa la iska gubaa. La qabadsiiyaa. Haye.
Marka waxaa ka wanaagsan xornimada calankeeda iyo dabaaldega intaan la gaarinba in dadkani ay noqdaan dad qalbiga ka midaysan, not dad ka midaysan inay meel isu soo baxaan oo isu yimaadaan.
Sax. Aad iyo aad. Taas waxba ma tarayso.
Waxba ma tarayso.
Sax.
Laakiin mar walba u hambalyaynayna.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta haddaba dhibaatooyinka calankii keenay ayaynu qayba ka eegana.
Ha, muxuu Haye.
Boorame ilaa iyo 50 qof ayaa loo xidhxidhay. Waxaad u dabaaldegteen First July, ama calamaad xidhateen dhar u eg ama calamaad lusheen, iyagoo markaa ra'yigooda cabirayay dadkaasi la xidhay oo calamadaas muujiyey oo dabaaldegay oo haddii Ilahay ku reeyahay ay arrimahaas oo dhan ay jireen.
Ha. Haye. Sax.
Waayahay, 26 gabdhood ayaa la sheegay inay ku jiraan oo ku xidhan yihiin jeel ku yaala Gabiley oo haweenka lagu xidho.
Calan ku jirtaa gabadhii waagii hore calanka ku goglatay sariirta.
Kama baxdaba.
Iyadu waa ayay ku jirtaa.
Markii saddexaad ama markii afraad ayaa gabadhaasi ay ku jirta.
Jeelka. Inaa lillahi wa
Marka waxa iyaduna la yaab leh, calankani calan la inkiri karayo Maaha.
maaha. Aad iyo aad.
Haddana Somaliland ayaa iyadoo First July laga dabaaldegayo dhinacii koonfurta ayaa Somaliland calankii Somaliland la soo baxayaanoo waxay leeyihin kalaan aaminsana, kalaan jecel lahay, kan cidima weydiinba dee. Iminka Zambia hadday dabaaldegayso oo calankooda iyo la soo baxbaxaan ka war haddaan inaguna la soo baxno kii Somaliland idhaahno anagu kaa Zambia ma aaminsana, kanaan aaminsana, laguma weydiin.
iyo shuuntooda,
Shaqadaada iska qabso, hawlahaaga qabso, ama koonfurta ha dabaal degto ama yay dabaal degin, Yay ku dhibin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhib iyo dee dhib badan naguma waysa.
Dadkuna ama calama kala gedisan ha qaataan ama kuwa isu ha qaataane, uun waa isku dad.
ama kuwa isku ka qaataan Waa dadkii un.
Waa dadkii un.
Sax.
Halkii bay xawaalada isugu darayaan lacagaha, halkii bay wax wada cunayaan, halkii bay magaalooyinkooda isu socdaan.
Aad iyo aad.
Ma jirto isbeddel weyn oo cadownimo oo lagu kala kaxayn kara dadka.
Ma jirto.
Ma jirto.
Sax.
Xilligeeda ha la gaadho marka laba dowlad la kala noqdo, Markaa la noqdo, markaa shuruucii xalaal soo baxo, laakiin weli waa la isdhex socdaa.
Aad iyo aad. Ha, markaa. Aad iyo aad. Waa saa muluq malaq muluq.
50-kaa qof markii la xidhay ayaa dabeet waxay sameeyeen reer Boorame ama gobolka Awdal ayaa iyaguna aada uga cadhooday arrintaa. In waxay u arkeen ra'yigoodii la caburiyey. Marka waxay sameeyeen qaarkood si yaroo kontrabaan ah ayay u dabaaldegeen.
Si yaroo kontrabaan ah. Hey.
Waxaan arkayay qaar wejiyadooda gashaday mask.
Mask si aan loo arag.
Si aan wejiga loo arag oo hadhow aan Facebook Looga soo raacday.
Looga soo arag.
Qaarna duleedka Boorame ayay intay u baxeen ayayba samaysteen gole.
Wala wada calanka Soomaaliya ah.
Calankiisa markaas wada ciyaarayeen oo in la raadiyo oo energy, tamar iyo dhaqaale la geliyo, iyo Time la geliyo in dadka calan Soomaaliya sita ama maro ama kurdad soo gashaday calan ah in la xidho.
la geliyo waqtina lagu lumiyo. Aad iyo aad.
Waxa ka mudan, hadalkii wuxuu dhacayaa xilligeedii maaha, waxa ka mudan in la soo qabqabto. Maalin dhigto gabadh yar oo 5 jira ayaa nin lagu tilmaamay inuu Oromo, qoomiyadda Oromada ka tirsan yahay, uu xaday guri oo la baxsaday oo lagu guuleystay in lasoo qabto. Booliska iyo shacabkuba ay isku kaashadeen.
Way heleen.
Taasoo kale waa guul. Ninkaas wuxuu sheegay 20 nin inay yihiin oo ciyaalku gurtaan.
Somaliland ka gurtaan.
Somaliland ka gurtaan oo ay u geeyaan dadkii daneynayay ee lacagta soo siiyey ciyaalka, ama ha dhoofiyaan ama keliya ha kala baxaan ama dad aan caruur lahayn ha ka iibiyaan.
Ay. Waa arrin aad u xun.
Mudnaanta ammaanka la siinayo iyo nabad sugiddu in ay shaqayso waa noocan.
Tan oo kale tanaa loo baahan yahay.
Ma aha gabadh kurdad calan eg Boorama ku xiran.
Haddee in dadka In dadka diracooda iyo gooda lagu mashquulo waa laga fiican yahay.
It doesn't make sense. Waxaa ka weyn tan ummaddii wax yeelaysa.
Aad iyo aad.
Iminka ninka calanka Boorama ku xidhay ama gabadha ku xidhatay, qof may dilin dee Hargeysa jooga, qof may xadin, ilma may keliyaha kalama bixin, dhib ay geysatay oo muuqda oo dembi ma jiro.
Jiro.
Marka mashruucan iminka ciyaalka lagu xadayo, Waxaa kaloo jira isna oo Soomaaliya dhan ka jira mashruuc drugska lagu geeyo Soomaaliya
Kanaa deg muhiima. oo Etoobiya uu ka yimaado.
oo Etoobiya ka yimaado, oo drugskaasi khamri iyo xashiishad Ay ka mid yihiin oo si kontrabaan loo soo geliyo oo saameynta uu ku yeelanaya ummaddu ay tahay dadkan wax dilaya, wax kufsanaya, wax dhacaya, dhammaantoodba ay yihiin mukhaadaraadka ay isticmaalaan.
Dhacaya. Maandooriyaasha ah.
Waa fahamsama?
Ha.
Kuwaasaa u baahan in nabad sugidda la xoojiyo oo la dhiirigeliyo shacabka.
Nacam.
Anu waxaan aad uga helay maalintii dhoweed gabadhaa yar sida shacabka iyo ay booliska wada shaqeeyaan ee loo soo helay si aad u qurux badan ayaa ahayd.
ee loo soo helay aad baan ugu farxay amba. Aad baan ugu farxay. Haye.
Taasina waa taa.
Haye.
Waynu ka gudbaynaa marka Sanboorame ayaa waxaan eegi doonaa nin lagu jir dilay oo si xun loo dilay oo dhalinyaro ah.
Haye.
Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Gorayo.
Cabdirasaaq Gorayo.
Ninkaa shirqool baa lagu dilay, maaha laba nin oo isdilay maaha. Ninka dilay afkiisana uu ku hadli doonaa.
Haye.
Ninka saa u garaacay ee dhalada ama quraarad litira saa ugu jexjeexay
Ha ku kala waday.
Waa la soo diray, nin la soo diray baa. Afar nin baa hayaan, ninkan oo gurigiisa jooga dhalinyarada baa loo tegey.
Haye.
Mid kamid a u tegey, saddex malaha meeshay ku sugeen iridda.
Haye. Diginta.
Dabeetana ninkii aan waxba iska ogeyn unbuu quraarad.
ay ku bilaabay Quraaradii kookada ku salaamay.
May kookama, waxaa laga yaabaa quraarad weyn ba ahayd.
Haye.
Uu ku garaacay ninkaa. Nabaradiisa waan ku tusi doonaa sawirkan nagu soo fool leh.
Ha.
Waad runtii mid aad looga yaxyaxo.
Ha, aad iyo aad.
Ninkaas waa dhaawac.
Haye.
Waxaa soo maxay? Waa siyaasad. Inanka la dilay ee la jir dilay ayaa waxa garab taagan laba nin oo leeyahay labadeeda garab bay taagan yihiin.
Ha.
Ninka wax dilay ee nabarka geystay ay walaalyihiin labada wiil.
Ha. Ha.
Waxaan ka helay geesinimada ay leeyihiin, walaalkayo ayaa ninka dilay.
Wallaahi niman daacaday ahaayeen ba.
Aad baan runtii uga helay. Waa yarta in dadka Soomaalida sidaa laga helo oo qofku walaalkii oo dulmi wada ama xaqdarro wada in uu ka soo horjeesto yidhaha xaqdarro wada walaalkay.
Ma waa yaraan. Ha, waa ku taageeraan ba. Waa ninka ugu Ha.
Weliba iyaguna waxay caddaynayaan wuxuu isku family hore macal quwaa.
Sax. Ha, waa isku ma Ha.
Dadka Soomaalida ah waxaa ka soo hadhay wax la yidhaahdo waxaas waa been, laakiin bruufku waa isagii afkiisa ku hadlay maalin dhaweyto.
Ha. Ha.
Waxaan sheegnay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland in shaqooyin badan oo dhinaca waxbarashada ah, gabadha isuduwaha waxbarashada ee Foosiya Jibriil la yidhaahdo in ay ay dhistay iskuullada qabatay.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Dhistay, way qabatay. Ha.
Marka nin baa ila soo xidhiidhay.
Sax.
Maya, waxaan arkay qoraal, ilama soo xidhiidhay, astaqfirullah.
Ha.
Qoraal baan arkay uuna leeyahay Cali Xaraar wuxuu naga dhaadhicinayaa in Somaliland ay iskuulka halkaas ka dhistay.
Ha. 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 Haye. Maya jawaab.
Masalan Buraan oo kale. Dhegeysa hadda.
Haye.
Oo laabkaa ay samaysay may samayn Somaliland, hay'adda la yidhahdo CARE Ayaa samaysay.
Ha. Ha. ayaa samaysay. Waxaasi waa waa mudcinimo.
Marka Eeg, may dad baa wanaaga naca.
Ha,
Aday jira. Intaa ninkaa iyo intii la hadmaasha waxaan u sharaxayaa hay'adda CARE la yidhahdo iskama tegi karto gobol ilaa maamul ay usoo marto mooyaane.
Ha. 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 Meel. Aad iyo aad.
CARE waxaa keenay hay'adda CARE ee iskuulkaa dhistay, laabkaa samaysay dhowr labaatan kuna waxaa keenay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Ha. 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 Sax. Waxbay qabatay.
Marka libta
Ha. Ha u diidina.
Ha u diidin haddii iskuul lagu sameeyo ama ceel lagu sameeyo.
Ha.
Puntland imika haddii ay hay'ad soo dirto la yidhaahdo CARE oo ama UNICEF ba ay soo dirto, ama Save the Children oo xagga Puntland ay ka yimaadaan oo ay baran wax kaaga sameeyaan, libta waxaa iskale Puntland baa iskale.
Ha. Ha. Ama Save the Children loo keeno. Ha. Ha. Dee kuwii soo diray. Ha.
In sidaa loo fahmo, laakiin haddaa is tiraahdo wax walba diid, waxa weeye iyaduna ceebteeda leedahay.
Weeyaan. Ha, taas waa Aad iyo aad.
Bal aan kuu soo dhaweeyo wiilka oo afkiisa ku hadlaya oo qiraya in sidaa loo dilay iyo waxa ka dambeeya.
Waxa weeyaan hore waxoogaa yaroo qoraallaan Facebookayga aan ku baahiyey oo ahaa cidda ka dambaysay falka iyo siday wax ii gaadheen. Anoo soo kookoobayey, waxaan doonayaa inaan idii caddeeyo siday wax iigu dhaceen. Horta waxa weeyaanay labadan wiil ee garbahayga taagan waxay ka soo jeedaan waa qoyskii reer Dabshid weeyaan. Ninka waxi gaadhsiiya gacanta igu dhuftanaa iyo nimanka kale la socdayna waxa weeyaanay waa walaalkoogii yaraa oo Mukhtaar Dabshid weeyi. Mukhtaar wax alla wax annaga naga dhexeeye ma jirto. Laba ninoo dhallinyaro magaalada wada joogun baan ahayn, laakiin marar badan siduu walaalkeen maxaa ahayde Ismaaciil ba sheegay, telefoonnuu ii soo diray hanjabaada isagiyo nimankaa kale habeenkaa la socday ee ninka Nuux la yidhaha uu ka mid yahay iyo niman kale oo sirdoonka magaalada ku jira oo isku jifo uun yihiin, laftoodu inay gacan ku leeyihiin waa la ogyahay. Laakiin waxa weeyaan waxna wuxuu ku fiican yahay saldhigga iyo marka maxaa ahayde gudaha la joogo, waxna miidhiyuu ku fiican yahay, hadalka wadwada odhan maayo. Alxaasil almuraad, gacanta waxa geystay ninka Mukhtaar Dabshid la yidhaha baa aniga litirka igu dhuftay. Halkaa gurigaygaa sariirtaadii soo adiigu timaadeen anigoo dul jooga, qolkayga iska fadhiya, nimanka kalena bannaankay ku sugayeen. Isla habeenkaa gacantu ay igu dhacday. Waxa weeyaanay wasiirku casarkii buu soo galay. Ninkaasi waxaa igu maqaalayd inuu yeedhay inay wada kulmeen.
Iyagoo horena hanjabaad aniga hawada igu soo mariyeen. Waa kaa walaalkii aan kaga dacwoodan kuuri walaalka arrinta nooca ah ee Facebooka qoraalka aan ku sameeyeyba walaalkaa igu hanjabaya, isagoo ila wasiirka dadamaan siwada gacan baan kula imanaya. Mukhtaar wakaa hor jooga, waan kaga dacwooday. Wuxuu igu yidhi annagaa ku maxay hayde wadda kaa marinayna. Hase ahaatee way la hadleen oo dee qoys ahaan bay kula hadleen. Waa qaadan waayey inankii hawshii gacantii adigu way gaadhay. Waa qadarta Ilaahay, waa wax qornayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantana waan caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay nabarku wii gaadhay mase xuma oo dee raggu waxa weeyaan garna waa lagugu dili, gardarrana waa lagugu dili, qadartuna waa halkeeda. Laakiin weli cadaalad maan helin. Sababtaan cadaalad u heli laayana waxa weeye ninkii nabarkay gaadhsiiye, ninkii soo dirsadaba haddana gaadhigiisa kusii qaatay, oo waxaa la ii sheegayaa inuu gurigiisa Hargeyso ku haysto, siday walaalihiiba ka dhawaajiyeen oo ciddii soo dirsatay inay meel ku biilinayaan. Awalba markuu wax soo dilay wuu tegi jiray hadduu cid wax soo gaadhsiiyo, oo dee ama magta ka bixin jiray ama maahe waxa weeye ama la xaali jiray ama xidhan jiray ama cidda la xaali jiray. Laakiin maanta ma hayaan. Wakaa walaalkiiba sheegaya. Waxa weeyaan ninkiibaa gaadhiga ku qaatay, gurigiisiibuna dhex joogaa. Geed gaaban iyo geed dheerna wuxuu u fulayaa sidii aanan cadaalad ku heli lahayn oo ayna ceebtaasi isaga ugu caddaan lahayn oo iyo inuu shirqoolkaasi ka dambeeyey ayna dibadda ugu soo bixi lahayn. Hadalka anigoo aan sii badinaynin, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyadoo dhibta intaa layga gaadhay haddana oo weliba iyo ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo calanka Somaliland hoos joogo. Anu waxaan dhibana u ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhibana u ahay laamaha cadaaladda, waxaan dhibana u ahay guud ahaan dowladda Somaliland iyo xukuumaddan dhibana u ahay. Waxaan doonayaa inaan cadaalad helaan doonayaa. Waxaan doonayaa in sharciga la ii mariyo. Wasiirku sharciga kama weyna, madaxweynuhu sharciga kama weyna. Qof kastaa sharciga hortiisa bini'aadanku way u siman yihiin, sida constitutionka iyo dastuurka Somaliland ku qoran. Qof kastaa sharciga waa loo siman yahay. Wasiirka inaseed ee ii soo adeegsaday inankaasi iyo inamadaasi haddana baabuurkiisa ku qaatay meel ku biilinaya ee waxa weeyaan askartii soo qaban lahayd dee guri wasiir uma gali karayaanoo cidi kama eegayso. Markaa mudane madaxweyne, anuu nin shacabaan ahay. Waxaan waxa weeyaan wasiir lama tartami karo, laakiin waxaan doonayaa cadaalad baan doonayaa, cadaalad baan doonayaa. Haddii cadaalad la waayana dilku wuxuu ku xigaa markay cadaalad darro dhacdo. Waxaa loo soo dagaalamay ee dowladda Somaliland u soo dagaalatay ee ay maxay ahaydey qaran dhan loo soo burburiyey waxa weeye cadaalad darray ka bilaabantay, cadaalad darray ka bilaabantay. Wixii dowladdii Soomaaliyeed loo dumiyey cadaalad darray ka bilaabantay.
Waryahay.
Waad aragtaa soo ma?
Waa ninkii ugu daacadsanaa een arkay Soomaaliya.
Ha, labada nin baan aada uga helay inamada walaalihiisa.
Isay ugu markhaati furayaan ay ku leeyihiin, Waa helaynaayo, waa u joogaa.
Isay ugu markhaati furayaan. Ha, waa yahay.
Hey.
Minnetonka High School, magaalada aynu joogno.
Ha, xaafadda Minnetonka.
Ha. High schoolkeeda ayaa berito waxa lagu qaban doonaa koob loogu magac daray koobkii wiiga Soomaaliya.
Aad iyo aad. Ha, Somali Week.
Somali Week. Toddobaadkii Soomaalida Kubad finalka marka waa berito oo 4 July ah oo maalin holiday iyaduna ah Maraykanka.
ayaa la qabanaya. Aad iyo aad.
Halkaas waxa laga wari doono kubadda cagta ee dhex mari doonta labadii finalka isugu soo baxay Minnetonka High School.
Ayaa berri wada ciyaari doona.
Intaasna waa intaa. Waayahay, hawsha baan kusii socon doonaa. Videogan ood ila daawatay. Waxaan arrin tiiraanleh, tiiraanyo kale leh ayaynu eegi doonaa.
Aad iyo aad.
Kufsigii Soomaaliya ayaa aada usii siyaadaya, haddana sii kordhaya. Kufsigu muxuu u kordhayaa? Wuxuu u kordhayaa ciqaabtiisa ayaa yar. Haddii qofkii aan la xidhayn oo la dilayn oo la ciqaabayn, waxa weeyaan de wuu sii kordhaya, Waa la dhiirigelinaya.
Aad iyo aad. Wuu kordhaya. Haddii
Ma jiro sharci kufsiga ah oo Soomaaliya gebi ahaanba ka jira.
Ma jiro.
Ma jiro.
Diin dhigaysaana ma jirto.
Marka dhinaca kale waxaa meesha ka jira waxa weeye dadka ama dhalinyarada ama wiilasha wax kufsanaysa ayaa marka la soo qabto xitaa waa la sii daayaa.
Marka hore waxa la xidhayaa la iska dhigaa, marka dambena waxa la hor iska yac.
Kuwii wax kufsaday baa magaalada kordhisaa dhex mushaaxaya, kii sanadka hore wax kufsaday, kii sanadka wax kufsaday.
Aad iyo aad.
Gabadhiina waa dhibane dhaawacan oo ilaa kal hore xitaa mooralkeedii dibadda u bixi karra.
Aad iyo aad. Walaa arrinka waa
Waaya, arrimahaasi runtii arrimahan aad Aan waxu nahay, dhiiggaygu aad buu diidaa aniga.
ayaan uga xunnahay.
runtii.
Aniga wuu diiday.
Marka
waa sig weeyaan baan malaya dadka waa xanuunsan yihiin.
Magaalada Qardho la yidhahdo, Gabadh 13 jira oo weliba maskaxda laga hayo oo xanuunsan Ayaa inta la kaxaystay guri lala tegey 3 habeen iyo 3 maalmood ama 2 habeen iyo 2 maalmood mid ahayd baana garanayna Ayaa lix nin ay kufsadeen.
Qardho. Bay kor mareen bad leedahay haddana. iyadana
Markaan leenahay 2 habeen iyo 2 maalmood, shaqo kale oo ay meeshaa ka hayeen guriga ka socota ma jirto aan gabadha ahayn.
Gabadha usoo shaqo tagay.
Knockout dhulkaa loogu tuuray iyadoo dhaawaca 2 maalmood iyo 2 habeen kadib baa lasoo helay. Lixda ninba waa lasoo xidhay. Waa magaalada Qardho la yidhaahdo. Waxaa kaloo lasoo xidhay gabadhii shirqoolka u dhigtay ee gabadhaa xanuunsan miskiinada ah ee walaasheeda intay kaxaysay lacag la siiyey oo ay wiilashaa gurigoodii ugu geysay.
Waa arrin aada looga naxo, aad baan uga xunnaa, Calo.
Ya.
Jidhka ay xanuunay.
Gabadhaasi waxay ka dheelatay qoys sabool ah oo aada u taal daran oo aan dhaawacyadeeda iyo caafimaadkeeda iyo Masaariifteeda waxba ka qaban karin.
aan daweyn waxba ka qaban karin. Ay ah.
Dadka gabdhaha la kufsanayaana, Bedrio, waa target gooni oo waa inta itaalka daran leh ee weliba magaalo kasta minority-ga ka ah
Ay ah.
ayaa la eeganaya.
Aan isdaweyn karin, dhaqaale haysan.
Marka waa Kufsigu marka sidaa loo baarayo, randomly selection maaha la odhanayo gabadhaas tanay naga hortimi qabta, tan jirada gashay inoo soo qabta maaha.
Maaha.
Waa mid lasoo qorsheynayo oo gabadh loo soo dirayo.
Aad iyo aad. Laga baaraan tegay.
Laga baaraan tegay iyadoo lagu dabaqayo dadka lagaga tira badan yahay magaalada inay ka mid tahay dadka ugu danyarsan oo berito aan laga daba iman karayn oo ay dagaalamayn inay tahay.
Ahay ah. Noocay doonaan baa ahaadaan. Ee magaalada jooga. Aad iyo
Gabadhaas maamulka Puntland waxaan ka codsanaynaa in lixdaa nin iyo gabadha aanay sii daynin oo aanay ku dhammaynin xaal la yidhaahdo waxay sheegaan xeer jajab iyo odayaal ee sharciga la horgeeyo sidii Caasho yarba Gaalkacyo Sharciga la horgeeyey.
inay wax ka qabtaan. Aad iyo horgeeyey.
Waayahay, arrinkaas mid la mid a Imse jir bahayd baan ku yidhi gabadhii?
Aad iyo aad. Tii lix jir. 13, 13.
Tan 13 jir kale ayaa lagu kufsaday Ceel Afweyn.
Oo nin ma iswaceen calawo ka yaabay.
Horta sawirkaa imika kuu muuqda waa gabadhii dhaawacantay ee Qardho lagu kufsaday.
Ha, waa taas.
Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Allah caafiyo.
Tan kalenu geli doono waa 13 jir, waa Ceel Afweyn.
Iyaduna.
Degmadaas oo ka tirsan Ceergaabo ama gobolka Sanaag. Waayahay. Gabadhaasna sidaasoo kale lala baxay.
Waa la maray iyadana.
Maalmaa lasoo haystay oo la kufsaday, waa 13 jir. Hooyadeedoo balan bashay xaafadda Ceelafweyn guri aan la gelin Ma jirto.
Ma jirto.
Final iyadoo lasoo tuuray ayaa la helay. Iyana yaa ka dambeeyey? Afar askari.
Wata askarta way soo geeratay, Calow, xaggii xaggaba.
Walisaada afar askari, nimankii la yidhi nabadgelyada ummadda iyo shacabka ilaaliya ayaa shacabka gumaadaya oo gabdhihiisa kufsanaya. Waxay kuu kalifaysaa markaas oo kale askarigaasi inaad adiguna iskaa Askari u noqotid ood qori qaadatid ood gurigaaga difaacatid.
askari u noqotid.
Xaq baad u leedahay.
Ha, kii kasoo hormar baa tiraahid istaag.
Gabadhaas hooyadeed ayaa iyana afkeeda ku hadlaysa, bal iyadana aynu Daawano.
daawano.
Tole ayaanti dhaweyd maxay tole faraxumeeyey, hooyadeed baan ahay. Weyno yar 13 jira bay ahayd. Gurigaan kaga tegay, meherad shaah baan shubtaa ayaan dabadeetana inantii markaan raacda u galay waayey ilaa 12-ka, labadii 12-ka habeenimo ilaa 1-dii aan soconayay inantii gafay ayaan waayey. Waan yar jiifsaday, dabeedna waan kacay 2-dii habeenimaan kacay. Inantii oon meelaha ka baarbaaray inay guriga soo gashay iyo aagaas oo adiga aniga iga baqday. Deedna inantii waxba waa waayey. Markaan waayey inantii, maxay tahay, 5-tii subaxnimaan kacay, waan raadiyey xaafadaha Ceelafweyn, xaafad noo dhiman ma jirto, meel walba waa kasoo baadhay. Inantii anagoo baadhayna galabtii ayaa nala ku yidhi inantii halkan bay taallaa. Waxaa noo dhacday oo inantii noo sheegtay in afar nin oo ciidanka oo burmidka inantii afduubteen oo kufsadeen, halkii ay ku kufsadeenna kaga tageen.
Afartaa nin, afarta marba mid galay sidii ay u gelayeen marba mid waagu ugu baryey. Inan ka mida ciidanku ugu yimi kaga kiciyey halkii, iyana ay gurguuratay, maxay haydayoo geed yaroo hoostii ay gashay. Markii ay gashayna, maxay hayday, halkii ay ku dheelintay. 5-tii galabnimona aan maxay hayday dheelimadkii ay halkaa ku dheelantay si hooyadeedba sheegtay.
Gabadhanna waa adiga arka sida loo geliyo.
Aad iyo aad.
Marka iyagana Somaliland waxaan ka codsanaynaa in afarta askari maxkamad lasoo taago oo sharci la mariyo oo kufsiga loo sameeyo ciqaab u qalanta Waxa ay geysteen.
Ha, inay wax ka qabtaan. waxa ay geysteen. Sax, ilaa nin jecel gabadhiisa in la kufsado ma jire.
Ha, taasna waa taa. Intaas baynu kaga baxaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku geyn doonaa magaalada Jigjiga.
Jigjiga.
Jigjiga waa caasimadda kililka shanaad.
Kililka shanaad.
Caasimaddu waa bilaa biyo.
Kow, waa bilaa biyo.
Waa bilaa light.
Waa bilaa light.
Soomaad garan? Qashinkii magaalada oo dhan ayaa banaanka streetyada lasoo buuxiyey.
Saas uu yahay, u daadsan yahay.
Marka Markaad qiimaysid, qiime aad ku siisid caasimad u qalanta kililka shanaad caasimad noqoto, xilligan la joogo uma muuqato.
Uma muuqato.
Haddii aan wax laga qaban. Waaya. Maxaa ziyaadaha?
Hay, maxaa ziyaadaa?
Horta 70 ceel biyood ayaa meesha ku yaalla. 70.
Anaaba garanay.
Ceelashaasi waa biyo dedeba ama qaraara.
Dhanaan ah.
Maaha biyo macaan. Waayahay. Foostadii hadda waxay maraysaa $3.
Haddayna kasii darin badii.
Haddaanay kasii korin. Qasabadihii guryaha ku jiray waa la furayaayoo
Ayr baa ka soo baxaya.
Wax alla wax ku jira ma jira.
Bay iska leeyihin, waxba kama soo baxayaan.
Dadki baa lala lugeynaya oo leeyahay qasabadaani ku jiro oo war miyaad guri qasabad ku jirto aad soo weysayso mise meesha waxba kama socdaanba.
Biyo
Biyo baa ka jira. Marka qasbadan maxay tilmaam, maxay ka tahay?
Waxay ka taagan tahay macnihii tuubbaa guriga ku jirta oo kale.
Waa igu sawir.
Waa igu sawir.
Waaye. Mashaariic biyood ayaa soo gaadha kililka shanaad. Lacaga lagu bixiyo oo fara badan oo malaayiina. Lacagahaasi Mr Cagjar, President Cagjar ayaa laga doonayaa inuu dadka ka qanciyo malaayiinta khasnada dowladda ku jirta ee loogu talagalay mashaariicda biyaha, inuu u sharaxo dadka waxa uu
Oo meesha iyo meesha martay.
Meesha uu geliyey.
Calo, laakiin waxaa kasii daran weliba midaan kugu daray, ceelash biyo la'aanta ka jirta Jigjiga oo caasimadii ah, maxaa u malaynaysaa gobollada kale iyo tuulooyinka kale? Waa diginta, soo ma?
Caasimaddu waa muraayadii.
Ha, muraayadii haddii saas tahay.
Muraayadda waa saasa, kuwa kale iska badaa.
Iska badaa, ha.
16 milyan oo bir miyaa lacagta?
Ha, lacagta Etoobiyaanka.
Etoobiyaanka. 16 milyan Oo bir.
Oo bir. Ayaa loogu talagalay.
Ayaa loogu talagalay mashruucan u dambeeyey in dadka lagu gaarsiiyo biyo la-aanta lagaga hortago oo biyo loo geliyo shacabka.
Hay, wax loo gelina ma jirto.
Wax loo geliyo ma jirto.
Wax kasoo indhacadna meesha kama muuqdaan.
Lacagtaasi way maqan tahay.
Waa lagu tegey.
Maamulka in lagula xisaabtamo ayaa wanaagsan. Xilligii uu jiray maamulkii ka horreeyey ee Ina Iley, waxaa igu maqaalo ah layrku hadduu damo, meel ka damo, telefoon buu diri jiray. Nimankaa maraqoodaa la cabi jiray.
Ha, markaa soo shidi jiray.
Markaas soo shidi jiray. Iminkana qoladan iminka joogta ee Cagjar madaxda u yahay, khamiisba hadday gaadho Oo maqanta.
Ha, korontada magaalada male. Ilaa sabtiga.
Ilaa sabtida dambe. Eeg, maalmihii xitaa muslimiinta oo Jimcaha iyo la tukanayay oo habeenkaa dadku ay soo jeedeen oo caweynayeen oo habeenadii farxadda ah ama weekendiga muslimiinta ah, male koronto.
ayaa loogu talagalay in la gooyo. Koronto male masaajidada qaarkood.
Maalmaha kale ee masiixiyiinta waa la raaligeliyaa.
Waa shidan yihiin.
Sabtidii Axadda way u shidantay.
Waa shidan yihiin. Weliba calow, aan kuugu yar daray, waxaa jirta mataqaanaa maalinta jimcaha markay korontada ka gooyaan masaajidada, ila niman xabashaa ka shaqeeya meesha mogtahay, waxaa jirta masaajidada qaarkood kusoo soo ma ururiyaan sadaqo, matooray soo iibsadeenba. Qaar waa qaar masaajidada, qaarna maba lahanba. Masaajidka kugu dhegan oo laga adimayn baad arkaysaa. Masaajid magaalada koonaheeda kale ku yaalana waa laga adimayaa because matoor gooniya Oo Ayuu leeyahay.
Matoor gooni buu leeyahay. Oo private ah. Okay, generator bay soo iibsadeen.
Ay soo iibsadeen.
Waaya, maalintaa jimcaha lagama aadamo qolo aan generator ciddii aan haysan.
Ha, korontada ka maqan tahay.
Waxaa inoo soo hadhay kiniisadaha.
Ay, waa shidan yihiin.
Maalinta Axadda beelkoodii wuu dhacaa. Dhalaw dhalaw dhalowd uu dhacaa.
Ka seexan kari maysid. Soo yaab maa marka calow.
Marka Mustafa Cagjar waxa uu mashquul ku yahay ayaan garan lahaa inuu qolada Amxaaradan raali geliyo oo kiniisadoodii beelka laga garaaco, qoladii kalena mikrofoonadii masaajidada ay hadli waayaan.
Aad iyo aad. Waa sheeke.
Iyana waa sheeko Nasiib darro ah.
nasiib darro ah. Aad iyo aad.
Arrimahaas oo dhan ayaa iyaguna isku qoofalan dhinaca Jigjiga ama kililka shanaad.
magaalada Jigjiga. Hay. Caliyow, intaas waa intii Jigjiga. Maxaa kaloo ku dari lahayd bal hadda?
Waxaa jirta sheeko yaroo kaftan ah ayaan ku dari doonaa. Gabadh la yidhaahdo Maryan Ladan.
Maryan Ladan, maasha Allah.
Official. Waa YouTube-keeda. Maryan Ladan Official ayaa mikrofoonka la dhex martay dad. Waxay weydiinaysaa siyaasiyiinta Soomaalida, hebelow, magacaa hebel hebel, siyaasiyiinta Soomaalida haddii lagu idhahdo hal mid ka saar, yaad ka saari lahayd iyo yaad ku bedeli lahayd?
ka saar, Ha. Yaad ka saar Hay, waa sheeko fiican, waa fiican, ha.
Gabadha Ayaa markaa sheekadaas dee qofba ra'yigiisi buu ayuu ka fikiraya. Wuxuu leeyahay, waxaan saari lahaa hebel hebel, ama waxaan lahaa heble, ama waxaan lahaa hebel.
Aad iyo aad.
Marka bal ninkan odayga Galdogob, magaciisa saddexan isagaa sheegi doona. Sheekadan oo dhammaystiran oo dadka wada dhana kuma soo wada qaadan karayno, laakiin dhowrkan qof aynu bal daawano waxa ay ku jawaabaan.
Bal waay.
Inta kale ee hadhay dadka Maryan Ladan Official bay ka daawan karaan YouTube-keeda.
Laakiin waxaan soo bandhigi doonaa dhowrkan qof ee ugu dambeeyay.
Hay.
Jibriil, soo dhawow. Su-aal iska kaftana oo dadweynaha magaalada Goldogob aan weydiinanay baan ku weydiinanaa. Su-aashaas waxay ku oranaysaa, waa su-aal iska kaftana, siyaasadda Soomaaliya qof ka saar haddii lagu dhihi lahaa, Jibriilow, oo jaanis lagu siiyo, qofkaas ha ku soo celin, yaa ka saari lahay?
Walaalle, waxaan ka saari lahaa dad horta siyaasadda mataqaanaa dheeri ku ah baa jira Soomaaliya, oo sideedaba siyaasadoo dhan dheeri ku ah oo khalad ka fahmay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Waa nin mataqaanaa siyaasadda khalad ka fahmay, isagoo kale waa ka saari lahaa. Dad badan oo dee aan u cilcunay laga saari lahaana waa jiraa. Dee hadda maadaama hadda hal qof ay weydiisay, asagaan kusoo koobi lahaa.
Yaa kaloo ka saari lahay?
Waxaan kaloo ka saari lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Waa wareeriyey doorashadiibuu wareeriyey, qaabka u socotay buu wareeriyey, nidaamkiibuu wareeriyey, wixii isagoo wareeriyey buu haddana cid kale ku eedaya. Marka labadaasba waa ka saari lahaa haddii macnaha hadda aan fursad u haysto. Dee waana ka saaraya insha Allahu tacaala. Waa ka saaraya.
Waa tahay Jibriilow, haddii lagu dhihi lahaa qof u daa, qofkaas doorashadu waa ku soo baxay, siyaasadda Soomaaliya waa ku soo baxay, u daa, yaa u dayn lahay?
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u dayn lahaa siyaasadda, waa u dayn lahaa, si fiican baan ugu dayn lahaa, khaasatan maamulka iyagoo kale. Haddaan aan dhaho qof u daana, waxaan u dayn lahayn Cali Xaraare oo kale. Danina waa ka saari lahayn. Haa, waayo mataqaanaa shilinkii Soomaaliga ahaa baa xumaaday, wax badan baa xumaaday oo mataqaanaa waxa weeyaan maamulka iyaga khaasatan ah.
Waryahay Cali.
Waay.
Maryanladan Official waa gabadh inaba aan caadi ahayn. Barnaamijkan say u diyaarisay baan aad uga hela calow yaa.
Waay.
Waxay tiri igu qosliyey, haddii madaxweyne lagu yidhaahdo dooro, bay tiri, yaad ka saari lahayd, yaad sageyn lahayd?
Yaad gelin lahayd. Waay.
Markaasuu wuxuu yidhi Farmaajoan u dayn lahaa. Markaas waxaa la yidhi Puntlandna haddii lagu yidhahdo mid ka saar, midna soo geli, maxaad oran lahayd? Yaad soo gelin lahayd, yaad ka saari lahayd? Wuxuu yidhi Dani baan ka saari lahaayo, Cali Xaraare ayaan looga dhigi lahaa buu yidhi.
Ninka markii ugu horreysay aqoonna uma lihi.
Ninkan ya waa nin
Ninka odaga ah iyo intii ka qayb gashay iyo Maryanladanba waxaan leenahay aad iyo aad bu mahadsantihin. Waa barnaamijyo muujinaya iska arrimaha bulshada.
Sax, aad baan uga helay.
Xanaaq iyo dagaal iyo colaadina aanu ku jirin.
Sax.
Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo koobaya, Bedri Muuse.
Barnaamijkeena toddobaadkanna waa naga intaa. Intaan kan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.